Raalliya. Marka meelaad nin ku qaadatay, dee nin baad kaga tagta. Haddaad maqlaysaa Xirso, qofkaasi waxaasu ku lahaa Xirsi more likely uu nuguliyey in Xaashina uu quuranaya, shuusaan odhanaya. Cirana he don't care. Cira hebel basaa kugu yidhi, isdhaafinaya, kelmad kale u gelaya. Balad orda u tago oo soo wada eega. Waagii baan aada ugu fiirsan jiray aan dalka joogay ee xisbiyahanka ahaa. Iminka anigan idaacad furtay oo 17-kiiba siyaasadii ugu dambeysay aan bartanka u galo ayaan dee saa u eegi jiro dabeecaddiisa. Sababta qodobkaana maydaan fahmin. In Cirro tororogla maaha, laba kelmadood xikmad loo odhanaya uu ka baxaya tororog. Dadka mikrofoonada intay iska qabsadaan iyaguna tororogleeyana ma jecla, wuu iska dhegeystaa, lakin dulqaadkeedu leeyahay. Macnaheedu ma aha 900-ka qof ee mikrofoonka isku laynayena Cirro u xiiseynaya, xiis uu qabaa. Inta ugu badan sawirada yare indhaha saa isugu hayo idinku idinka lolooda. Marka de hadalka ku yareeya, in yara nuxur leh oo xikmad leh dhiiba, iskaga dhaqaaqa khudbadaha fadhida. Haddaad caawa o dhan tiraa guriga ina Cirro inaad kula jirto, adigu dhuronto dorog oonad laba kelmadood oo xikmada, isaguna laba kelmadood buu sheegaa, nihaayad ka hadal, adiguna nihaayad kala hadal. Dhaqanka ina Ciraan markaa idin baraya. Haddaad iska tororoglayso, isla markaas ina Cirro ismasaxaya wax laala xad u sheegaysayba. Haddaad ku raagto, wax laala xad ina Cirro u sheegaysay. Haddaad saddex kelmadood oo macruufa u sheegto, ina Cirrona waa qaadanaysaa. Marka inta ag joogtiyo, inta siyaasiyiin iyo inta kusoo biiraysiiyo inta u tagtayba, ina Cirro qac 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 out, iska baxa. Haddaad maqlaysaa, haddaad microfoonka qabsato, waxa weeye tororog siduu kaa raacaya ina Ciro, markaasay hurdada kusoo degaysaa. Marka inta badan idinkaa sababa. Haddaad maqlaysaa, Caashay dhib Cali, qof walbana de ismuuji buu leeyahay. Meesha waa siyaasadoo sax weeye inaa ismuujisaan oo tartantaan oo saabiquu ilaa maqfiratin min rabbikum oo wanaagga u kala tartantaan. Laakiin the more aad hadalkaaga dheerayso, the more waxaa lalaxad u sheegaysaa Ciro aanu xasuusanaynin. Marka laba kelmadood daha haddaad doonaysaan xaajiga inaad dee siyaasadiisa ay israacdaan oo aa xulafo wada noqotaan, taana waa idinkula dardaarmaya intiina siyaasiyiinta. Hataa anagu madax dhaqameed baanu nahay. Maxaan kalena idinku daraa? Odaygu waa faxal. Macnaheedu haddaan idinku dhaha odaygu waa faxal, haddii aad sii sarifataan dee danger bay kugu tahay. Macnaheedu faxalnimada haddaad iminka istiraa 19-ka habeenee hadhay luqunta goowa, campaign baan wadaa, ii dhiib, ii dhiib, aniga ii dhiib, ka kale ii dhiib. Axmed Siraayaa nin lagu yiri, waa ninkii wanaagsanaa aad kugu soo shaqeeyay, albaabka ka fur. Siro hebel maxay isugu kaay hadhay? Soo kii sii qadintay. Ninkuna dee waxaa Kulmiyii waaweyn ayaa aada u shaqaynayay. So markan uu shaqaynayaba dee 20,000 buu dhuftaa, 10,000 buu dhuftaa, 30 buu dhuftaa. Siro hebel maxay isugu kaaya hadhay? Askartii buu soo daynay, hebel waa kala qadimanay, horaanu kala qaadanay. Marka haddaan idinku idhaa war odaygu waa oday faxalo gacan macaan oo suuqana way iskaga jirtaa, waa wada ogtiine, faxalnimada dee kaga qaata mushaharkiisa madaxtooyada intuu isagu qaato bar ka soo qaata hadhow markuu galo. Marka haddii aad iminka sii sarifataan, you are in danger. De markaa maxaad hadhow madaxtooyada ka dooni? Ba iga furaa oo yaa kaa furaya? Walaasodii sariftay ee qaatay waxaa waa qolo sii qadimatay iyo qolo hadhow qaadan doontaa. Labada qolo taad noqonayso adigu kala dooro. Labada qolo kaad gelayso hadaa gacanta isuga haya. Marka 19-ka cishee hadhay, ninkii siyaasadda qiime kale in Ciro lacagka kala hadlay, wixii dayacana u sheega, waxaa tiraa cid u dir halkaa yaroo dhaqaalay u baahantay, aniga hay dhiibina, qof u dir. May may ho qaad bu, aniga hay dhiibina, may qof u dir, isbaashi iska fogeeyey. Haddaba waad maqlaysaa, waana idin sii baraya. 19-ka cisho waa maalmaha ugu adag qof waliba isleeyay fanaqa go. Believe me, ina Ciro waa nin aamusan oo degan oon hadal badnayn oon tarog lahayn, laakiin intelligent. Waa nin diblomaasiya, ishuusaa idinku eegaya. Xisaabtaad qaadatay buuggaasay ugu taallaa, buug yaroo halkan la yidhaha bay ugu taallaa, dhag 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 ku qoray walahi sababkii qadintay maxaa siiya. Hadduu ku og yahay inaad been daldalayso, ina Ciro 10,000 kuu dhiibaya. Adoo uu ku og yahay inaad khiyaamo wado, ayaa ina Ciro idiin dhiibaya 30,000. Adduunyada ayaa laga helaa ninka dulqaadka leh. Aduu ku og yahay caawa inaad 20-kan kunba soo xadayso ood baabiinayso, ayuu buuq iska diiday isaguna ho ama deegaanka baad kasoo ololeynaysaa, ho qabo oo laydiin dhiibaya.
Marka de kii anigu aan siyaasadda damac ka lahayn waa caadi. Xoogsatato markay ururadu iyo tartanka ku jiraan baad xoogsataa. Kaa gartay. Qofkii qayim naftiisa ku qaba ama siyaasadda nasiib ka lowna, walaal, ina lacagka kala hadlo, meeluu taagayna lacagka kala hadlina ka yaaca. Haddaa maqlaysaan, taasina waan idinkala dardaarma. Markaad sidaa usoo gashaa ayaa waxa kusoo dhacaysa hebelkii wax keen. Markaa dee wax keen halkaa kadinka markaad kasoo gashaa la odhanaya waa kii la sheegayaa. Odaygu wuxuu eegayaa inanka yaraye xogaya oo haysule, bal in yar diyaaray. Baryo badan iyo baahi badan waa laysku nacaa, ma maqasho? Marka waxaad wadaa shaqa maahe, ile dadba wada shaqaynayaane. Taadu shaqadaadu hadday lacag tahay, dee waa baryo, waa boob, musuq maasuqun. Haddaa fahanteen. Marka wakayna Ciro nin dulqaad kale weeye. Qabiilaa doonta haw, deegaan doontana haw, and believe me, qof uu ka tegayo oo qiimo leh oo dhammaantiina ma jiro oo abaalka waa celiyaa, waana idin wada siinaya abaalkiinii. Maaha hadda xoolaha dadweynuhu idiin boobaya. Nin xaaraanta aada u neceb weeye, waa ninka Qur-aanka akhrisanaya. Laakiin xilalka la magacaabayo wuu idin magacaabaya, waa inta ku xigta, waa inta kusii xigta. Qofku ka tegayana Ciro ma jiro. Haddaa maqlaysaan, waxaa lala siyaasi yaacayana dee mar qudhaqta bahasha laguma gurayo. Kaa qof waalan uun, ama Muuse ha noqoto ama xukuumaddan ha noqoto ama tadamba ha noqotee, xukuumad dadweynaha dhoofay iyo kuwii gudaha joogay mar lagu wada guraya halkay taasi dunida ku taalla? Barada xisaabsada inta xil qaranku leeyahay. Taana don't be shock. Marka round one iska sug, haddaad iska weydo round two iska sug, haddaad iska weydo round three iska sug, round four iska sug. Haddaad intaa ka weydo, la taliyaasha inta iska ag fadhida mushaarka iska qaata, la taliyaasha loo dirayo, la taliyaa Waran Cad oo kale, waa inaad booska Waran Cadda sidiisa la taliyo noqoto, booska iska gal. Haddaad intaa ka weydo, round two baad ku jirtaa, round three baad ku jirtaa. Xilkuna waa meerto, kol boqola in la nasiyo waa waajib. Marka ninku waa nin degan oo idin wada deeqsiinaya. Shakiga iska daaya, wada shaqeeya. Kii wasiir doonaya wuu heli. Waa wasiirkii maanta, waa wasiirka berri, wasiirka 2024, waa wasiirka 2025. Mid waliba hadduu sanad wasiirka haya, maxaa dhibaya? Ama 2 sano wasaaradda saddex qof ku wareegto idinku filan. Haddaa Habar Awaltiin, haddaa Habar Jeclatiin, haddaa Garxajistiidiin, haddaa Arabtiidiin, haddaa Gadabursitiidiin. Qolada Hartina wasiiradoodu waaba badhiidha. 4.5 kii afartii wasiire Harti, iyagu waa xilalka Hartiyeed, iyagu waa bilaash, way yaalaan, banaanada yaalaan. Wixii meelaha banaan baa la yidhaha way buuxaan, meel walba way iska yaalaan xilalkii Hartiyeed. Marka qolooyinka Hartiyeed waxaan leeyahay, ku dadaala codkii Hartiyeed oo dhan inaad keentaan, weliba dadka Ceerigaabiya, Sanaag iyo meelaha jooga. Jaaniskiina xukuumaddan aada buu u badan yahay. Jaaniskiina xukuumaddani aada buu u badan yahay, oo goli wasiiradiinii baa jooga, oo nidaamkiinii baa jooga, oo niman dabcan daba niman kaloo Hartiyo xisbiga waa ku jiraan, laakiin jaaniskiina waa ka jaanis badantihiin moor agaasimayaasha farsamooyinka maxaliga. Weliba qolada Warsangeli waxaan leeyahay, saldanadii guunka haydanu saaxiibka hayn, arbaasha la soo kaca, jaanis baa haysataa, madaxa la soo kaco, codka ku guro oo saf garo kalo. Xalay waxaan arkay Cergaaba inay wacdara ka dhigayeen. Marka jaaniskiina xileed aad buu fara badan yahay Somaliland, maadaama oo de nimankii faraha badnaa ee Dhulbahantay mar qudhaatay yaaceen. Hartigu waa dadka ugu jaaniska wanaagsan leh saaka xukuumad kastoo dhalata. Marka dadka aqoon-yahanada intelligentka ee dadkan Somaliland isku wadi kara ee qabyaalada ka maran, waxaan leeyahay frontiga iskeena si ay ummadda wada wadaan oo horumar deegaankiini iyo deegaanada kale Somaliland ba horumarisa. Frontiga iskeena, dal qaranka u shaqeeya, Hartiga dibadda jooga. Anigay noqotay, waxaan u sharaxanahay oo aan isugu caana shubay, tii horeba cidlaan ka qaatay, caaqilka Isaaq, caaqilka Somaliland iyo caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin janis maxay janiska xileed ee xukuumadda cusub ee wadaniga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa janis uga banaan yahay shacbiga iyo ummadda iyo madaxda Hartiyeedba. Taasi waa taa. Marka aniguna dee caaqilkaasaan u sharxanahay, caaqilka nabadeynta, caaqilka walaaltinimada, caaqilka wanaagga. Nasashana aniga Muuse waa u baahannahay. Believe me, aniga Muuse waan isadkaynaynaa. Aan idinku dhaarto, labadeed waan isadkaynaynaa. Laba nin oo nin waliba ninkiisa kale warkiisa uu haya baanu nahay.
Aad baan isu adkaynayna, laakiin we are tired, ma daalanay, aad baan u daalanay. Markaa nasashaan u baahanay. Nasashadaasna anigoo capacityga dadweynaha intaa leg isnaqaana oo qofka labaad keenta lacag keenta marka Ciro laga yimaado, number two waa Alcadaala.